Joognaa hadda oog.
Waanu ka wareegaynaa. Oogna xilligii Muuse la yimi, Muuse isagaana tegay Tukaraq iyo bahashiina. Anagu midda qarinayna.
Hada waa tan labaad. Muuse weli Tukaraq ma arag be.
Adeer isagana markii Alla maxay balaayo.
Muuse Laascaanoodba maba dhaafin be. Muuse ilaa Tukaraq buu tegey.
Hadha, isku filanay xuduudkii uu Siilaanyo soo xidhay ee uu ku dagaalamay, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan ku idhi Muuse Bix maalintuu qabsaday ayaa waxaan ku idhi dib loo soo celiyo, markaasaa Oog la keenay ciidankii qarankan halkan Somalilandna way baabaaday. Maalintaasay baabaaday Somaliland. Maxaa yar indhaha la iskaga soo ridayaa? Run baa la sheegayaa, been lama sheegayo. Reerna kama baqayno, cidna kama baqayno, Ilaahay baanu ka baqaynaa. Waxaan ku idhi Siilaanyana libintiisa waa la siinayaa, Muuse Bixina wuxuu qabtay waa la sheegayaa. Ayar midh baa la qarinaya baa kuhi caabiyo naga daa inaadeer. Qabiilina waanu nahay, siyaasadana waanu sheegaynaa, qabiilina waanu nahay. Walaal, maxaad anaga noo bahdilaysaa? Reerka dhan u bahdilaysaa. Waraa waxaan ku idhi anagu magac iyo maamuus baanu Somaliland kaga tagnay. Haddana Oog buu ciidankii qaranka joogaa, xuduudkii waxaan ku idhi dib baa loo soo celiyey. Markaasaad leedahay Habar Awal baa kan samaysay, Muuse Bixi baa geesiyo kan weeye. Warta naga daa inaan caabiyo waxaanaad waddo de.
Walle xanaa waa isoo come back xanaa.
Nafaqada iska wada inaad dagaalkana ku jirtaan idinku nafaqada iska wada inaad.
Wallaahi xanaa waa fariidaydi, waa isoo.
Wallahi xanaan waa fariid, anaa kuu qaretaa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Isku filanay, ma Jumhuuriyadda Somaliland dhabtaa baynu ka hadlaynaa mise ta dhoodhoobka ah aynuu dhaaranay?
Anagu dhoodhoob kama hadlayna, waxaanu ka hadlaynaa wixii uu eeg nin waliba wuxuu qabtay. Marka tanoo kale la dhaliilayo Eeg, laguma darsan karo haddii xukuumada laga hadlayo.
Inaadkaan hadalla dee.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo laguma darsan karo
Inaadkaan hadallo, waanu hadallo.
Tartanka marka la gelayo laguma darsan karo. Sheeka Kulmiye laguma qarinayo, taanaa diiday walaalo.
Waay,
Diiday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyow, habeena waif, habeena waa aakhiro. Laascaanood duleedkeedii joogay ciidanka Somaliland maalinkii Axmed Siilaanyo xilka lagu wareejiyey. Laascaanood duleedkeeda ayay ciidanka Somaliland joogeen. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka loo dhiibay. Axmed Siilaanyo raximahullah, Allah u naxariisto, waxa uu gaarsiiyey Tukaraq. Ninka Tukaraqa ciidanka Somaliland gaarsiiyey Axmed Siilaanyo ahaa. Waxqabadkiisii labaad, magaalada Burco waxaa laga isticmaali jiray lacagtii giimbaarta ee Soomaaliya. Lacagta laanta la yidhaahdee maanta gobolada bariga Somaliland laga isticmaalo.
Kaale gabaxoogo ba isku xusbi baa noqoteen aan isku filan. Oo adigana iska dhisaya isla yaa gudajini.
Inaad ermay anigu runta anigu
Mani waa wanay ka baxnay wanay ka
Bal adeero ammaan waaye, adeero ammaan.
Walaalo.
Isagaa goocana geeye.
Mise walaal, anagu anaga ka baxnay walaalo, reerkii
Walaal eeg, walaal, anigoo muxaafada inaan Axmed Siilaanyo waxqabadkiisa aan xaqiro dulinimay igu noqonaysaa.
Ilaahay walaal, muxaafid laguma noqdo. Maya, Siilaanyo mucaarad laguma noqde, ku soco.
Dulinimay igu noqonaysaa. Anigu inaan
Siilaanyo.
Soo hadla inuu kuya walaalo u daaya daa sheegee nin kale war caafiyo waa afhayeenka gooshaa tahay adigu.
anigu
Dadka ka aamusba.
Inaad anigu qof victim oo
Inaad lagaadaynaysaa waa maxay inaad? Inaadan maxay tahay goosh masiilkaagaa diga garan weyde. Muxuu ahaa masiilkaagaa goosh?
Caafiya waa khalad, ninka maxaad u caayaysaa? Naag habar jeclaa, naag habar walaa u caayi.
Adkaatay, adkaatay. Na isku filanay, isku filanay, way waalatay meesha wallah.
Waa habar jeclo urayso qarmuun weyn, naag xuno habar walo urayso uma caayi kartid. Naag habar jeclaa uma caayi kartid walaalo.
Naacayn hablaha habaroo lahaan adiguba uraysaa tahay.
Hablaha yaan la caayin.
Hooyadaadii niigga ahaa ku yaala tag, maxaad naga soo doontay naag iyo naagu dhala?
Waa u degay, iska daynaayo.
Wada mudaharaada dee, hooyadiina qalbada ka wasay. Siilaanyo walaal wixiisi la sheegan maayo.
Waxaasaa loo hiilinaya, waxaasaa loo hiilinaya, la garab istaagaya.
Siilaanyo wixiisi la sheegan maayo. Siilaanyo waa la diiday walaalo. Kulmiyo laguma marmarmayo. War ku soconayo waa ku sii.
Waniya ragga Garxajiska isku filanay, ragga Garxajiska maaragtay, haddaad si walba u hadlaysid lagama yaabo nin Garxajis inuu kugu soo dheereeyo ku caayo. I don't know dadka maxaa ka siiya niyo.
Waxaa ka siiya dee, waxaa ka siiya qalbada hooyadood qalbada.
Walla iyo bille waa
Magaalada Burco la yidhaahdo iyo Ceer Gaabo iyo waxa laga isticmaali jiray lacagtii.
Taariikhdii walaal, taariikhdii baa Joojinaya taariikhdii bahal Siilaanyo la qarin maayo, Ilaahayna ma qarin. Hooyadiin qalbada ka wase, wallahi baan Siilaanyo dib u sheegan taariikhda.
Lacagta giimbaarta, lacagta giim Lacagta giimbaarta waxaa laga isticmaali jiray magaalada Burco xukuumaddii Daahir Yaale. Xukuumaddii lacagta giimbaarta ka bedeshay Somaliland soo gaarsiisay.
Dhintay adigu odaygan xuna cagaha majarafada le dhiman maayo. Hadduu dhintay waayo odayga cagaha majarafada leba sooma dhimanayo, maalintiisa sugi maayo. Balka nacaska ay wuxuu soo qoray Silaayo uu dhintay ku yeehay. War kaale, wali halkan kugu tababaray nacas ee nacas soo af Soomaaliga ku baray hooyadaadii Oromada ahayd wasi.
Haya, taariikhdiisii haddaad doonaysaan, duleedka Laascaanood ayuu ciidanka ka qaadoon anigu kaga tegey.
Hooyadii Oromada ahayd wase. Anaa idin
Bal horta inankan
Anaa kaga tegay duleedka Laascaanood ciidanka.
War haada, labada ninba waa geesi, ma fahanteen?
Anaa kula hadlaya ayaa kaga tegey.
Dhegeysta wax yar. Labada ninba waa geesi walaalo, labada ninba waxbay reebeen. Dadkana u raacraacina inankana hadlo aad sheegay iska daaya.
Ka baxin.
Ku soco in adeero.
Ku soco.
Marka taa laga tago
Sorry, war waa kaa dhex kalle, ku soco, ku soco.
Caadi walaal, caadi. Marka taa laga tago, waxqabadka Berbera Corridor ee isku xidhka Ethiopia iyo Somaliland waa mashruucda xukuumaddii Axmed Siilaanyo ay hirgelisay. Mashruuca free zone-ka Berbera xukuumaddii Axmed Siilaanyo lahay. Airportka magaalada Hargeysa xukuumaddii Axmed Siilaanyo waxa weeye da dhistay airportka Cigaal International. Maanta aad arkaysan highwayada uu leeyahay de waa xukuumaddii Axmed Siilaanyo.
Berberana ku dar, Berbera, Berbera.
Airportka Berbera waa xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Wadada ugu dheer Somaliland ee Ingiriis iyo Soomaaliyaba ay ka cagatiiday inay samayso, ay samayn kari weyday, waa wadada isku xidha Burco iyo Ceer Gaabo, Axmed Siilaanyo ayaa sameeyey.
Dekeda maxaad ku dartay DP World?
Hadee dee dekada DP anigan aan sheegay, Berbera Corridor anigan sheegay. Ka tag wadadan isku xidhaysaa Gabiley ilaa Boorame, isagaa sameeyey. Airportka magaalada Burco isagaa iyadoo dee la baloodhaysan lahaa oo qoladan Habar Jeclaa isku filan ay ka dhalatay dhulka aad bay ugu iimaan laayihiin, iyagoo baloodhaysan lahaa Axmed Siilaanyo isagaa intuu ka celiyey geedhka weyn imika de kusoo wareejiyey. Oo iminka airportka magaalada Burco dee waa uu cayiman yahay eriyada uu ka dhisan yahay, dhammaantiina geed weyn oo dheer baa waxa weye lagu soo wareejiyey. Ka tag airportka meesha la Boorame, ninkii lixda gobol ee Somaliland ba airportadooda ninkii xadka u sameeyey ee kusoo wareejiyey waa isaga. Marka in maadareyaal de xukuumaddaas horta xukuumad waxqabaday ahayd, Ilaahay baa horta sheegay yidhi. Tan ka dambaysaana de kolley reality marka laga hadlo waxna way qabatay, waxna way xumaysay. Laakiin dee labada haddii la isbarbar dhigo, Somaliland ilaa Cabdiraxmaan Tuur kasoo bilow ilaa tamaanta haysa afarta bilowda ku dar, xukuumadda ugu waxqabadka badneed xukuumadda Axmed Siilaanyo ahayd. Wax dad la iska indhatiri kara maa. Qofka biniaadamka adigoo muxaafada waa in xukuumadihii hore dib waxay qabteen aad sheegi kartaa, maaha midi midi ku taag siyaasaddu. Siyaasaddu waa in hogaamiyaha kaa horeeya wuxuu qabto waa inaad qiri kartaa, oran kartaa waxa uu qabto, laakiin waa jikaartamaya dee ma noqoto. Ciidanka Somalilandna maanta waxa weye oog bay joogaan. Aragtidan dadku inta badan ay isku wajahaan in la leeyahay waa in weerar la qaada, ciidanku waa inay dagaal galaan. War adduunka maanta waa laga ilbaxay qori iyo xabad. Adduunka maanta nidaam diblomaasiya waxa weye la isku dilayaa. Soomaaliya waynu ogeyn, Xasan Sheekh Maxamuud shir buu qabtay magaaladaas Muqdisho, Firdhiyaa ka qayb galay. Maanta Maraykankii warqadan buu soo saaray, qof ogi mid ku jiraa, qof soo baadhay oo og ma jirto. Waa kaa warqadaasuu soo qoray, waa US Department of State weliba African Affairska. Warqada Ingiriiska isku mid ah waxaan isku filanay balo micnee isku filana ma joogtaa?
Siskayo.
Waxay isleedahay waad ku fashilmi doontaa. Haddee warqadaas weli uu soo saaray waxa weeye lagu dadafeynayo wixii meesha ka dhacay in wax sharci darra ah dhammaantood ay yihiin. Haddee maadaama Puntland iyo dasaamileydii siyaasaddu ay waxa weye ay ka maqan yihiin oo Puntland iyo Jubbaland wixii lasoo dhoodhoobay gebigeeda waa laga jeexjeexay, gurigii hooyadii la qabtaa lagu yiri. Eg, adduunka nidaam diblomaasiya wax lagu xalinaya waa laga baxay. Waxa weeye waan awood baan leeyahay, waxa weeye dagaal baan qaadayaa, waxaan baan samaynayaa. Somaliland maanta waxay ku dhaqaaqaysaa dagaal kuma dhaqaaqayso, qorina qaadan mayso, inaan dambana inaga dhiman maayo. Waxaa la sameynayaa nidaam ah divide and rule. Ma xukuumaddii Daahir yaa la kaayay. Casharadaynu ka dhigan karna waxaa ka mid ah in 2007-dii markay Sool tegaysay iskamay gelin, Qori may qaadan, weerar kumay qaadin, laakiin divide and rule bay dhexdoodii ay ku qaybisay. Dad deegaanka degan ayay taageero ka heshay.
Oo gabaxooga Maxaad u leedahay weerar may qaadin?
Ay soo dhaweysay.
Miyaanay ku dhimaneen taliyaxaaxi iyo
Haye, eega, ha ku dhintaan, laakiin markii ay dadkii deegaanka qayb ka mida ay samaysteen oo taageersanaa ay weerarka qaadeen, soo maaha? Oo intii kale ay ku qaadeen, miyaanay sa ahayn? Bal su-aal baa
Haa, saasay ahayd oo maalintii nimanka badan ee Majeerteen la dilay ahayd.
Haa, eeg Eeg, haddii aanay dadka deegaanka degan aanay dhammaantood ay dhinac uga soo wada jeedsan lahaayeen, miyaa lagu guuleysan lahaa 2007-dii?
Nimankaasi ayna 2007-dii nimankaasi horkacayay ee Jaamac Siyaad reer Samatar.
Nimanka Jaamac Exactly.
reer Warsame.
Eeg, maantana waxa
Waa markii ina Cambaashe walaalkii lagu dilay laamiga ee lagu yidhi lacagtii rasaasta bixi.
Divide and rule oo dadka deegaanka aad qayb soo kaxaysan karto. Haddee waa dhalinyarada waa inaad kala soo hoos bixi kartaa, cuqaasha waa inaad kala soo hoos bixi kartaa, kii gala dagaalka ama xulufo wadana dadka deegaankaasa aybaynu meeshii gig aad wax wey aad gelaysaa. 2 sano haynagu qaato, 3 sano haynagu qaato, sidaas sano inaan nagaga badanayn baan anigu aaminsanahay. Marka aragtidaa diblomaasiyadeed baa lagu soconayaa, laakiin dad kale waxa weeye dagaal ha la qaado inaadan waxa weye waa caqligii shalay toole ciidanka oo keenay weeyi, waa tala xumadii shalay toole oo keentay weeyi. Cabdiraxmaan go-aan keligiiya ma qaadanayo. Hadda eega, Cabdiraxmaan Ciro go-aan keligiiya qaadan maayo.
Oo Donald Trump Donald Trump muxuu sidan Soomaaliya ugu caayay?
De waxa eeg, ummaddu waxay yaqaanaan, qaar ba waxay ku kooranayaan iminka aragtiyaha qaldan ee wallahi anigu waan ka yaqiiqsado. Waxa ka mid ah waxa qof weyn oo reer Somalilander ah wuxuu ku oranayaa wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya waa ninkii argagixisada ahaa ee Fiqi ayaa waxaan yidhi, maxaa loogu jawaabi waayey? Marka ma laba dumaroo tirsanayay noqonaa? Kambe waxaan ku yidhi adiguna wax dhe, kambe waxaan ku yidhi adiguna wax dhe. Waxay ku oranayaan Sool Bari waxan bay aaminsan yihiin. War waxay dadkaa kaa soo horjeeda ay aaminsan yihiin waxa ka qurux badan adigu maxaad aaminsan tahay? Qofku odhanaya dadkaasina waxaase aaminsan yihiin, aniguna waxan baan aaminsanay ma jiro. Hebel baa hadlay, waa in loo jawaabaa. Adi looma jawaabi baa maayaba, laakiin si maskaxiyana loo dilayaa, aragti siyaasiyaa lagu dilayaa. Divide and rule baa lagu samaynayaa. Waa la kala qaybinayaa.
In adeero Su-aal ma ku weydiiyaa su-aal? Sorry inaan ku dhex galayno.
Walaal, waa caadi.
Dadka nimankii la siiyey maxay hayday? Anigu taasaa weli alaankaa maskaxdayda ka yaabata. Yuu kala tashaday marka? May ku dhammaayeen Somaliland raggaas in la siiyo Puntland iyadoo geesiyadii xidhan yihiin? Bal taas reasonka bal madii sheegi kartaa?
Inaadeer waa good question. Inaadeer, soo imika halkaa ma joogno, soo halkaa ma joogno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kastoo dalkii jooga dee ibna xalaal ina uu ka markhaati kacaya. Cabdiraxmaan Ciro intaanu go-aan qaadan wuxuu la tashadaa cuqaasha Somaliland, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo waxa weeye labada gole haddee ayuu la tashadaa. Marka uu la tashado ayaa waxa weye isaguna go-aankiisa u qaataa. Inaadan go-aan Somaliland ay ka midaysan tahay ayaa lagu sii daayay haddaad run doonayso, oo isimada dhaqanka, weliba dadka bariga degan ee arrintan ay aadka u saameynaysay, hadday labadan beelood ee dee Habar Yoonis, Habar Jeclo ay tahay, inaan waa lagala tashaday, waa lagala tashaday. Aragti siyaasiyay ahayd oo ah in dadkan deegaanka eeg walaal, waxaynu ognahay dagaalkii shalay toole ay kooxda nabadiidka ee Soolbari ay soo qaadeen.
Laakiin ma aamin abtio, ma aaminsanta inay ahayd broken idea?
Ma abti, aan caddeeyo aniga aragtida saankan ka aaminsanahay. Shalay toole markii aynu halkaa ku degay deegaanka ku dagaalamaynay ee argagixisada iyo dadka khawaarijta ay soo galgaleen Soolbari, maxaa dhacday? In gabaad ay ka dhiganayeen Puntland, qofkooda dhaawacee serioska ah markiiba wadadaa furan baa loola cararay, Garow waa la geenayay.
Diyaarad baa lagaga qaaday. Kow, dekada Boosaaso way u shaqaynaysay, gaadiidka iyo hubka iyo rasaasta halkaasay uga imanayeen, ciidamaa uga imanayay. Haddee markaad doonayso dad deegaankaa ku nool inaad go'doon aad gelisid, markii go'doon siyaasiya la geliyey, waxaa ku xigtay steebkii labaad noqday go'doon deegaan in la geliyo. Sideebaad kood ku gelin kar waayeelo waa mud yalaga sideebaad go'doonka deegaankana aad ku gelin kartaa? Waa inaad maskax isticmaashaa. Waa in dadka Puntlandan maxaa inaga dhexeeya, waa inaad iyagana wax weyn la heshin kartaa, aad odhan kartaa waryahay. Midda labaad, ma markii ugu horreysay Somaliland iyo Puntland ay ciidamo isweydaaristaanba, ay kala bedeshaanba? No, marar horeba way dhacday. Hadday in Puntland iyo Somaliland aan ciidamo ay waxa wey isweydaaristaan, marka in go'doonkaa la geliyaa la doonayaa oo firig firigtooda Puntlandna halkoodaasay xidhanaysaa. Dekeda maanta waxba ugama soo degaan. Jawaanka bariiskii 65, shubka bariiskii $65 buu ka marayaa Laascaanood. Haddee Laascaanood 65 buu ka marayaa. Mid rasaas uga iman maysa maanta Puntland, dhaawacooda ma geysan karaan. Miyaad go'doon markaa deegaan aanad gelin dadka deegaanka, miyaanad gelin?
Dee hayn
Yaani kuu muuqan afar askari.
Hayn adeerow, firi, markaynu eegno imika maskaxi ahaan, waxan waa waxaan ka sheekanayno faallaa colaad ka dhex dhacday Puntland iyo maxay ahayd kuwan Khaatumo isku magacaabay dhexdooda, oo dee Puntland danaheeda ay ka dhex arki weyday Khaatumo iyo dana iyaga ka dhexeeyaa isku kacay, ma garanaysaa? Laakiin inaga still waxaad og tahay inay rag inaga maqan. Ragga la bixiyeyna rag shiciba maaha, waxa weeye rag dee lagu soo furan karo raggaa magacale, ma garanaysaa? Marka aan waxaan fahmi waaye, I don't know.
Adigu waxaad leedahay inaga faa'iida inooguma jirta miyaa? Ubaxay walaal, eeg, war horta ninku markuu askari yahay.
Mayalka raalli adigoo iga ah, inanta waxaad fahansiisaa ereygaa waxay ku tiri rag u dhigma ma hayno. Inantu malaa waxay u haysataa.
Inaga
Dhegeyso, dhegeyso walaalo.
Inantu waa dhamaysatay.
Waxaad gacanta ku haysaa rag saraakiila, kabtano, gaashaanlayaal. Mala adigu labada nin unbaad maqashay. Sidee weeye? La soco walaalo, waana uga baxay hadalka.
Waxay walaala kool baa kusoo gelgelaya. Eeg, aragtida meesha tataalla waxay tahay waa run, Puntland danaheeda siyaasiga ayay isku fahmi waayeen qoladan Sool Bari ay isku fahmi waayeen. Innagana danaheena siyaasigaana waynu isku fahmi weynay, dagaallo waynaga dhex qarxay. Hadda eeg, waayahay, Puntland aragtida ay aaminsan tahay waxay tahay Somaliland iyo Puntland inaanay waxba u dhaxaynayn. Aragtidaasay qabtaa ubaxee. Qofka Puntlanderka iyo Deni wuxuu aaminsan yahay Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya inaanay jirin. Inaguna taada waynu aaminsannahay, ma wax inoo dhexeeya inuu aaminsannahay. Inaguna aragtida way ka midaysannahay. Way Khaatumo SSC waxaa leeyahay, waxaan Sool Bari waxay diiday in ay Puntland noqoto, Somaliland inay noqotona way diiday. Eeg, danba halkaa inaga midaysan, ma aragtaa? Maxaa nooya soore Puntland miyaanay diidanayn in maamul dhexdeeda ka samaysan?
War waa inoo dabaaldegan soo kuwa kuu soo qoraya hartiis harti.
Inaadeer, ma inan yaroo TikToka joogtaa markaa Puntland u talisaa? Qof yaroo shiciba oo halkan jooga ma Puntland buu u taliyaa? Waxa laga yaaba qurbay joogtaa.